الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu waalfiraaq. Dad badan ma garanayaan laba nimcadood maalin walba ay dhex dawaalinayaan ilaa markii ay waayaan maahane, waxaana ka mid ah waxay tahay caafimaadka iyo firaaqada. Walaalayaal, waqtigu waa nicmo loo baahan yahay inaan maalgashano, aan islamarkaa iska duduminin. Ibn Mascuud radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: innii la akrahu an ara rajula, waxaan dhibsadaa waxay tahay inaan arko qof faaruq ah, waxba aan haynin, camal shaqo adduunya aan haynin, shaqo aakhirana aan haynin. In waqtiga la nadaamiyo, waqtiga laga miro dhaliyo, bulshada ayay saameyn ku yeeshataa inta aysan qofka saameyn ku yeeshanin. Qof walbo maanta guulaystay, caalim walba maanta dhintay, nala nool weli, sababtuu lana nool yahay waxay tahay waqtigiisa ayuu maalgashtay, waqtigiisa cilmiga uu ku bixiyey, aqoonta uu ku bixiyey, taariikhda uu dhisay, dadaalka uu bixiyey ayuu maanta sababtay inuu nala noolaado. Walaalayaal, qof kasto maanta guulaystay ama qof walba maanta khasaaray, waxa kaliya ay ku kala duwan yihiin waxay tahay waqtiga. Midna wuu ka faa'iidaystay, waqtigiisa ayuu nadaamiyey, midna kama faa'iidaysanin, waqtigiisa muusan nadaamin. Waqtiga way soconaysaa, way dhammaanaysaa inta aada nooshahay, laakiinse adiga waaye qofka loo baahan yahay inaad nadaamisid, wax badan aad tari kartid naftaada iyo ehelkaaga iyo waxa adiga danta ku ah inaad samaysid. Sidaa ayaa loo baahan yahay. Waqtiga waa waxa kaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo kula xisaabtami doonaa. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam in badan nagu booriyey inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Nabiga wuxuu leeyahay marka la weydiiyey ayu nnaasi khayr, dadka yaa ugu khayrka badan, wuxuu dhahay: man taala cumruhu wa xasuna camaluh, qofkii cumrigiisa dheeraaday, camalkiisa wanaagsanaaday. Yacni cumrigaaga dheeraaday, waqti badan aad heshay, isla markaasina camal wanaagsan aad ku samaysay cumrigaaga. Da-daada si walba ay u weynaato, haddii aadan shaqo badan ku qabsanin, wax badan aad naftaada tarin, ehelkaaga aadan wax tarin, waqtiga aadan nadaamin, khasaar ayaad ku sugan tahay. Walaalayaal, sida Imaamu Shaafici uu leeyahay: alwaqtu kasayf, waqtiga waa sida sayfta oo kale. Wuxuu ula jeedaa waxay tahay haddii aadan adiga gooynin, ayada ku goonayso. Adiga maanta bal fiiri, 12-kaa saac oo saaka ah soo kacda ilaa hadda way dhammaatay. Wax fiican sameey ama wax khaldan sameey, waqtiga waa mid dhammaada, wuu dhammaaday. Midna wax fiican ayuu sameeyey, waxaa laga yaabaa 12-kaa saacadood natiijo fiican inuu noloshiisa ka sugo, ama ehel ha soo booqdo, ama qaraabo meel kale joogto ha wacdo, ama waqtigiisa Qur'aan ha ku akhriyo, ama adkaar ha ku akhriyo, ama naftiisa wax ha baro iyo wixii la mid ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo inooga sheekeynayo in qofka waqtigiisa ugu faa'iidayso wax tara, wuxuu leeyahay: idaa qaamat isaaca, saacada hadday dhacdo, saacadda qiyaama meeshaan ku dhacday, saacaddii way dhacday, qad qaamat isaaca, saacaddii way dhacday, dhulkii waxaa ku bilbilaa inay gilgisho, waa u jeednaa. Nabigu wuxuu leeyahay: wa fii yadi axadikum fasiila, qofkiina wuxuu haystaa laan ama geed, falyaqrishaa, ha beero. Waqtiga qiyaamaha wuu dhacay, wuu dhici rabaa, idaa qaamat isaaca, saacad wayba dhacdayba, way joogtaabo. Haddii qofkiina gacantiisa ay ku jirta wax uu beeri karo, falyaqrishaa, ha beero. Hadduu awoodo inuu beera intaysan saacaddii ay dhicin, intaa yar daqiiqadooyinka sikinka ha ka faa'iideyso, falyaqrishaa, ha beero. Qofka mu'minka ah noloshiisa oo dhan waa inuu ka faa'iideystaa. Waxaa loola jeedaa waqti waxay tahay, walaalayaa, in waktiga la nadaamiyo, waktiga wax fiican loogu faa'iideysto, shaqo ha naqato iyo waxbarasho ha naqato iyo wixii la mid ah. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalim calayhi, wuxuu in badan inoogu booriyey waxay tahay: ina lirabbika calayka xaqa, rabbigaaga wuxuu kugu leeyahay xaq, yani waqti u gooy.
Walinafsika calayka xaqa, naftaada waxay kugu leedahay xaq, waqti sii. Waliahlika calayka xaqa, ehelkaaga waxay kugu leeyihiin xaq, waqti sii. Facti kulli dii xaqin xaqa, qof walba xaqa uu leeyahay sii. Waxaan ula jeedaa waxay tahay time management, maaraynta waktiga. Waktiga qof walba wuu jecel yahay inuu ka faa'iideysto, qof walba wuu jecel yahay inuu wax fiican ku sameeyo, laakiin waxa naga qaldan waa maarayn. Haddii aad adiga berito ku seexanin waxa aad beri sameyn lahayd, waxa aad samayn karta male. Hadda xalay markaad seexanaysay, intaadan seexanin ka hor maxaa ku seexatay? Haddaad ku seexatayna wax qabanaynin, maanta adila isfiira, wax ma sameynaysa. Haddaa xalay ku seexatay balan hebelan taga, meel hebelan taga, saacad hebel waxaana kaga faa'iidaysana, sidaana gym u sameynaa, sidaana nafteeda waqti u gelina, ehelkan waca, waa samaysa. Sababtoo ah waktigu ma ahan soo dhacdo, wax aa hadda soo dhacayo, wixii yani wixii iga hor qabtaan sameynaa ma ahan. Waktiga wuxuu rabaa waa maareyn, waa nadaamin, waa hagaajin, waa isku tootoosin. Adiga xalay maxaa ku seexatay? Haddii aad wax ku seexatay inaad soo kacaysid, wax qabanaysid, wax waa qabanaysaa. Haddii aad dhahday markaa soo kacdo maxaan qabtaa, wax ma qabanaysid, wax ma samaynaysid. Wax kaliya kala duwan yihiin, waktiga waa sidii, saacadihii waa sidii, waxa kaliya ay kala duwan yihiin waktiga laga faa'iidaysto keliya. Wakti in laga faa'iidaysto waxaa sabab u ah waktiga in la maareeyo, waktiga in la maareeyo, qofka uu noqdo qof waktigiisa uu ka fikiro, uu dul istaago. Walaalayaal, waan hadalkay ku qatimayaa waxay tahay oo aan ku gabgabeynayaa khudbadan maantan ula jeedo inaan waktigiina wuu socdaa, maadaama uu socdaa aan ujeedin inay socoto oo deg deg u socoto, aa u malaysay saaca yani isbuuc inuu maalmo noqday, maalmihiina yacni aa u malaysidbo in saacado ay isku bedeshay, sanadkiina ay bilooyin isku bedeshay, oo degdegsiimada darteeda. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay waktiga inaan ka faa'iidaysano, aan ugu faa'iidaysano si Nabi sala Allahu calayhi wasalam inoogu maareeyey, oo ah nafta rabbigaaga xaqa uu kugu leeyahay cibaadada iyo salaada waqtigeeda aad ku dukatid, qur-aan akhris iyo cibaado iyo naftaada waxay ku xasilaysa aa waqti u goysid. Haddii aad sameyn weyse, aa isweydiisid ma sameeye ma sameyn. Haddii aad samaysayna ama aa gaabisay, naftaada aa su-aal weydiisa, aa la xisaabtantid. Haddii ay noqon weyse inaad qabatidna, cala aqal waxa ugu yar aad samayn kartid inaad samaysid. Xitaa culummada ka sheekeeyo guulasha ama success waxay dhahaanba, naftu waxay dhahaan aad bay u dhib badan tahay inay guuleysato. Waxay u baahan tahay inaad yani meelo badan aad ka boboodid, aad tijaabisid iyo wixii lamid ah. Laakiin haddii aad rabtid in wax cusub noloshaad aad ku biirisid, wakti cusub ha u sameyn. Yani ha dhihin saacad hebel ilaa saacad hebel wax cusub, wax waxaa nafta aysan la qabsan karin, dhibay kugu tahaybo, maba la qabsan kartidbo. Haddaa maanta aad samays, beri aad samays, beri dan waad joojinaysaa. Waa ogta, adaa is ogbo, waa tijaabis, waa tijaabis, way noqon weyse. Maxaa samaynaysaa mataqaanaa? Waktiyada adiga waxa aad qabanaysid, tusaale ahaan waxaa rabtaa maanta luqad inaad baratid. Waxaa dhib kugu aha waxay tahay in adiga waktigaaga wakti u goysid, maalmaha u goysid, laakiin waa iska hilmaanta, waa iska dhaaftay. Maxaa samaynaysaa? U bedeleysaa waktiga aad waddada aad socotid, waddada socotid oo waa ogtahay inaad samaynaysa, waa soconaysaa, qasbay kugu tahay, soo maaha? Naftaada markaasaa waxaa ku qasbaysaa waxay tahay in aad ku mashquulisid intaa yar, telefoon aadan ku hadlin, waxyaala kale aadan sameynin, in wixii aad samayn lahayd aad samaysid. Sportiaa samaynaysaa, wakti yaraa bas sugaysaa, wakti yaraa waxyaalo kale leedahay. Salaadii tusaalaha oo kale, masaajidka naftaada waxaa sunooyinka inaad bartid masaajidka, yani waa isku dayaysaa.
Marka cishaha dugd oo kale waa ku bilaabaysaa. Naftu tababar ayay rabtaa. Marka haddaa rabto waqtiga nidaamisid, naftaadan ay aqbasho, in yar in yar iyo aayar aayar u sameey. Hada wabillahi tawfiiq. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الله يأمركم بأمر عظيم، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع عنا وعن العالمين الوباء، واشف المصابين بهذا الداء، وعافنا بفضلك من كل داء يا مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم وأقيموا الصلاة.